Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Sidaad ogtihiin, barteena Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxana ah oo markaas aan kaga hadlayno graphic design, video editing iyo sidoo kale social media marketing iyo sidoo kale koorsooyinka programmingka qaar ka mid ah. Insha Allah muuqaalkeenan maanta wuxuu daaranaan doonaa oo sidoo kale ayn diiradda ku saari doonaa qaabka aynu u samayn lahayd, aad u samaysan lahayd designka noocan oo kale ah oo inta badan loo adeegsadaan TV-yada iyo markaasi marka qof hadal uu yidhi amba muuqaal laga duubay hadal yaroo muhiima laga soo goosanayo oo kale, amaba xikmad yar oo kale lagu soo dul qorayo iyo qofkii yidhi sawirkiisa oo kale la soo dul saarayo. Qaabka aad u samaysan lahayd ayaan insha Allah baran doonaa maanta. Marka saddexdan design waxay kala yihiin: kan waa logodii iyo kalaradeedii, kan kalena waa waxa weeyaan mid ka mid ah labada design, waa option one-kii, kana waa option two-gii. Marka labadan ayaan baran doonaa mid walba qaabka aad u samaysan lahayd, weliba hab fudud insha Allah. Way ugu horreyn markaa cabirka waa 1080 iyo 1080. Marka file baan tegi doonaa, waxaan soo odhan doonaa markaa new. Way new markaan idhaahno, okay, waxaan ka dooran doonaa joog joog. Halkan waxaan soo gashan doonaa markaa 1080 iyo sidoo kale 1080. Joog joog baan ka dhiganaynaa. 300 oo pixel baan ku resolutionka intaasaan ku daysanaa. RGB color ayaan ku daynaynaa. Halkan waxaan ku qoran doonaa markaa magacii baan ku qoranaynaa. Waxaan kusoo qoranaynaa tusaale news design. Waxaan odhanaa markaa create. Okay, markaan create saa u dhahno, new baan marka la odhan doonaa. Waxaan soo gashan doonaa marka cabirkii imika ayaan qaybta saverka ka eegi doonaa. Okay, nooguma jiro. Marka waxaan sameynaynaa dib aan usoo gashanaa cabirka. Waxaan odhanaa 1080. Sidoo kale halkan waxaan odhanaa 1080. Waay inta kale sidaasaan ku dayn doonaa. Keliya halkaas ayaan artboardka soo dooran doonaa. Artboardkaasaan dooranaynaa, kadib pixels baan halkan ka dooranaynaa. Marka waxaan ka dhigan doonaa markaa 1080, yani 1080 iyo 1080, width iyo height yani. Okay, kadib waxaan odhan doonaa create. Okay, iminka way inoo create gareeyey. Waxaan samayn doonaa markaa move toolka ayaan right click siin doonaa, artboard ayaan soo dooranaynaa. Artboard markaan doorano, click ayaan siin doonaa. Marka saa click u siino, waxay noo soo baxaya afarta dinba plus buu inoogu sameynaya. Marka waxaan dooran doonaa pluskan ayaan click siin doonaa. Way markaan saa u click garayno, waxaan samayn doonaa keliya ayar ayaa waxaa samayn doontaa arrowga. Eeg, arrowgu markaa caadiga yahay saasuu egyahay, laakiin markaad halkaa yar geysid qaabkaas ayuu noqonaya. Markuu qaabkaa noqdo ayaa saa u qaadi doontaa. Marka waan kala fogeyneynaa. Way kadib waxaan tegi doonaa move toolkeena, soo dooranaynaa, control iyo waxaan iska odhanaynaa minus, control iyo zero. Kan shishaan u baahannahay. Okay, control plus. Way intaa markaan sameyno, waxaan soo qaadanaa marka labadan color ayaan soo qaadanaynaa iyo logodan. Marka hal mar baan waxaan ku samayn doonaa select baan soo odhanaynaa. Markaan soo select garaysano, waxaan odhan doonaa control iyo C. Waxaan tegi doonaa markaa qaybteenan kale. Kan ayaa waxaan ku odhan doonaa control iyo V iyo C. Marka qaabkaas ayuu noogu soo baxaya kaasi. Way marka halkaa joogno, waxaan samayn doonaa qaybtan ayaan marka haddaba designkii si toosa ugu samayn doonaa. Ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa shape baan soo qaadanaynaa. Waay shapekaas waxaan halkan hoose ayaan kusoo jeedi doonaa. Marka size iska yaroo normal ah ayaan ka dhigan doonaa si keliya looga arko iconiska social mediaha iyo magaca. Marka waxaan samayn doonaa colorka ayaan ka bedeli doonaa. Marka waxaan tegi doonaa fill. Fill markaan tagno, waxaan soo dooran doonaa click color baan odhan doonaa pickerka. Kadib waxaan ka dooran doonaa orange-ga ambaba huruudda. Okay baan odhanaynaa.
Waayahay, markaan colorka saa ugu samaysano, lock baan ku xidhanaa qaybtaas. Waayo, markaan lock ku xidhanno, waxaan soo qaadanaynaa markaa sawirka Sheekh Mustafa ayaan soo raadsanaynaa. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa Chromekaas kasoo furanaynaa. Halkan waxaan ku raadin doonaa markaa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa aan odhanaynaa, images baan ka dooranaynaa. Waxaan samayn doonaa markaa sawir baan soo qaadanaa, kanaas kasoo qaadanaynaa. Okay, mid kale aan raadsanaynaa, mid kale oo muuqaalkaasi kanaan soo qaadanaynaa. Ka ayar baan waxaan odhan doonaa right click, waxaan odhanaynaa marka copy image. Halkaan imanaa, waxaan odhanaynaa Control V. Control V markaan dhahno, inama tusayo cirifyadii sawirka. Markaasaan tagno, waxaan tegi doonaa menu qaybtan sare, halka ay ku qoran tahay show transform controls baan click siin doonaa. Okay, click markaad soo siisid, wuxuu inoo soo saari doonaa markaa sidaas ayuu inoogu soo saari doonaa cirifyadii kala duwanaa si aynu ugu sameyno, aynu u weyneyno sawirkii oo kale, aynu usoo weyneysiin karno. Okay, xoogaa waan yareyni doonaa ilaa meelahaas. Intaas ka bacdi lock baan iskaga xiri doonaa. Way, waxaan samayn doonaa marka intaynan logga intaan ka qaadno kan ayaa waxaan ku samayn doonaa control C baan odhanaynaa, yani copy baan odhanaynaa, Control V. Way, copy markaan ka samaysano, kan hoose lock baan iskaga xiri doonaa, kan sare aan dooranaynaa. Waxaan ku samayn doonaa markaa, waxaan tegi doonaa filter gallery baan tegi doonaa. Kadibna waxaan ka dooran doonaa qaybtan distortiga ayaan ka dooran doonaa, glass baan ka dooran doonaa. Way, glass markaan ka doorano, halkaa waxaan ka dhigan doonaa number 5, halkana number 3, sidoo kale forward baan ku dayn doonaa. Iska bacdi okay baan odhanaa. Way, qaabkaas markuu noqdo, waxaan tegi doonaa markaa filter, blur, kadibna Gaussian blur. Halkan waxaan ka dhigi doonaa markaa 25. Okay, 25 markaan ka dhigno, waxaan soo qaadanaynaa intaas ka bacdi shape baan soo qaadanaynaa, lock baan iskaga xiri doonaa markaa kan sare. Okay, ishana waan ka qaadi doonaa, kan hoosena lock ka qaadaynaa, click baan siin doonaa. Markaan saa u click garayno, shape baan soo qaadanaa. Hadaba shapekaas waxaan samayn doonaa, waxaan ku jiidi doonaa qaybtaa hoose ayaan ku jiidi doonaa, intaas ayaan ku dayn doonaa si qoraalka halkaasi looga arko. Ilaa waxaan gaadhsiin doonaa qaybtaas. Way, intaas marka aan sameyno, waxaan samayn doonaa marka cirifyadan soo yara xoodi doonaa, rounded baan ka dhigi doonaa ilaa meelahaas. Okay baan odhanaynaa, move toolkaan soo dooranaynaa. Kadib kan sare ayaan isha ka qaadi doonaa. Kadib waxaan ku odhan doonaa right click, create clipping mask. Okay, saa ujeedaan ba imika maxaa ku samaysmay? Masking baa ku samaysmay oo wuxuu noqday glass oo kale, yacni tabta muraayad oo kale ayuu noqday. Marka waxaan samayn doonaa si qaybtan yare madoobay inooga qarsoonto, amaba saas ayaan ku daysan doonaaba qaybtaas. Haddaad saa ku daysina waa caadi. Haddii aad rabtiin inaad wada aad sawirka halkaa laga wada dhex arkana, sawirka ayaad click siin doontaa, loogan ka qaadi doonaa qofilka, kadib hoos ayaan yara jiidi doonaa. Okay, saa ujeedaan ba qaabkaasuu noqonaya. Marka sidii hore ayaan iskaga daysanay. Marka adoo haddaad rabtid qaabkaas ayaad odhan kartaa. Okay, way, intaan marka aan samayno, waxaan soo qaadanaynaa marka halkan waxaan kusoo qoran doonaa qoraalkii. Sidoo kale shapekan waan yara qurxin doonaa. Marka waxaan soo dooranaa marka shapekan rectangle-ka, layerska, halkan layerska markaad joogtid shapekaasaan doorananaa. Kadib waxaan tegi doonaa FX, kadib waxaan ka dooran doonaa level bevel. Bevelka markaan ka doorano, shaashadda sanaan yara qaadi doonaa. Saa ujeedaa balka maxaa ku samaysmay? Haddaan ka yara qaado tigta, originalka saas ahaa, laakiin haddaan saaro sidaas ayuu noqday, glass ayuu noqday, tabta muraayad oo kale. Marka kuwan ayaan yaraha edit garaynaa un. Depthka ayaan soo yara weyneysiin doonaa, sizekan yar ilaa meelahaasaan ku dayn doonaa, softness ayaan ka dhigi doonaa. Okay, opacity-gan yar.
Waayahay, haddaba halkan angleska ayaan uu yara wareejin doonaa, labada dhinac ayaan ka dhigi doonaa, dhinacaas iyo dhinaca bidixda iyo dhinaca kore. Markaan saa usoo xidhno, haddana waxaan samayn doonaa, waan ku noqon doonaa FX haddana ku noqonaynaa FX. Haddana waxaan soo dooranaynaa markaa drop shadow. Drop shadowga markaan doorano, hadh yar ayaan u samayn doonaa. Marka hadhka qaybtaa sare waa in laga arkaan doonaya, qaybtaa sare ayaan doonaynaa in laga arko. Marka waxaan sameynaynaa multiple baa halkaa ku dayn doonta, multiply ad waxa laga yaaba normal ku ahaado. Marka halkaan multiply baad ka dhigan doontaa, opacity waad soo weyneyn doontaa. Waayahay, soo kale sizekaad soo yara weyneyn doontaa si loo arko. Kadib spreadka aadi la meelaha xoogaa yar ka dhigi doonta xoogaa. Waay, opacitygan dib u yara celin doonaa, distancega ama masaafada. Okay, waxaan samayn doonaa marka halkaa iminka bartaa uu yahay ayaa waxaan ka dhigan doonaa hoostaan keeni doonaa si korka looga arko. Marka markaan bartaa keenno, distancegu muxuu sameynayaa? Korkuu maraya, laakiin maxaa ku badan? Spreadka ku badan. Marka spreadka xoogaa iska yareyn doonta ilaa meelahaas. Markaan intaas sameyno, waayahay, intaa markaan sameyno stroke aan soo dooranayna. Marka stroke caddaan baan ka dhigan doonaa. Waay, waxaan ku noqon doonaa marka inner shadowga. Inner shadowgaas isagana waxaan ka dhigan doonaa caddaan. Okay baan odhanaynaa. Opacitygiisaan soo yara weyneyneynaa, distance. Waayay, joogta size. Okay, you see qaybta sare imika maxaad uga jeedaa inuu leeyahay inner shadow. Okay, way markaan intaa u sameyno, waxaan samayn doonaa marka okay baan iska soo odhanayna, okay baan soo odhanaynaa. Okay, markaan soo dhahno waxaan samayn doonaa qoraalkii baa lainooga baahay. Marka qoraalkan ayaa waxaan samayn doonaa double click. Waxaan odhan doonaa marka control iyo C, qoraalkaasaan soo qaadanayna, halkaan kusoo laabanayna, text baan soo dooranayna. Marka halkaan textiga soo dhiganayna. Waay, kadib textiga waan yareyn doonaa. Fontigaas insha Allah waxaan idiin dhigi doonaa qaybta descriptionka muuqaalka, halkaad kala degi doontaan. Waxaa la yidhaahdaa Bright Demo baa la yidhahdaa, Bright Demo. Double click ayaan siin doonaa. Marka control V baan ku odhanaynaa, control V baan ku odhanaa. Okay, fontigaasna Bright Demo ayaa la yidhaha. Qofkii magaceeda garanaya weli soo deg, kii kalena marka halkaa wata ku qoran waxaa la yidhahdaa Bright Demo. The font baad ka heli kartaa markaad ku qori doonto. Okay, may halkaa markaan soo dhigano, qaybta qoraalka, waxaan u baahannahay markaa xagga social media icons. Markaa file ayaan tegi doonaa, place embed. Okay, waxaan soo tegi doonaa halkuu inoo yaalo ayaan kasoo qaadanaa. Marka kana marka koowaad u baahannahay isagana. Okay, inoo yareeyo, kan yareeyo. Waxaan samayn doonaa marka halkaas soo dhigan doonaa, you see. Okay, kadib waxaan samayn doonaa si looga dhex arko, si nadiifa loo arko, color baan samayn doonaa, color overlay. Okay, waxaan sameynayaa markaa orange-ga ayaan siin doonaa, orange-gaan siinaynaa. Okay baan ku odhanaa. Marka kadib kan ayaa waxaan ku samayn doonaa control Z, control V aan odhanaynaa. Waxaan samayn doonaa qaybtan hoose control Z noo dheh, lock baan iskaga xidhi doonaa suuna dhaqaaqin mar dambe. Way, kadib kanaan soo qaadanaynaa. Marka kan markaan soo qaadano, control iyo T baan odhan doonaa. Marka sidaa ujeedaan wuu isbedelay soma iminka cropping. Way, kadib halkaa horizontal baan ka dooranayna, colorkan ka bedelaynaa. Marka move toolka, FX, color overlay. Okay, markaan caddaan baan ku eegaynaa. Okay, saasayaan ku daysanaynaa qaybtaas. Way, haddaba halkan waxaan soo gashan doonaa wixii loo yaqaano markaa social media icons.
Waxaan soo qaadanaa markaa social media ayaan soo qaadanaynaa, amaba waxaan tegi doonaa file, place embedded. Kadib halkan waxaan kasoo dooranaynaa social media iconskan. Sizekoodan soo yareyn doonaa. Sizekooda markaan soo yareyno, waxaan samayn doonaa, waxaan soo qaadanaya toolka loo yaqaano rectangular marquee toolka si aan ugu cut gareeyo. Marka qaybta sare keliya aan u baahanahay. Waxaan odhanayaa markaa Control Z, Control V baan odhanayaa. Dhag, move toolka layerskan tegi doonaa, kan hoosaan saari doonaa marka. Okay, kan hoose markaan saarno, waxay noo hadhay kii sareen dooranay. Markaa waxaan sameynayaa back, waxaan ka saari doonaa laymanka cadcad ee dhexda ayaan ka wada dhex guri doonaa. Marka waxaan tegi doonaa kan loo yaqaano Magic Eraser toolka. Meesha cad oo dhan baan click ku siin doonaa, meel kastoo cad ayar baan click ku siin doonaa. Okay, ka Control plus plus baan odhanaynaa, soo yara dhaweysana, cut ayaan ku siin doonaa. Okay, haddana cut. Waay, intaan markaan saa u cut garayno, waxaan samayn doonaa intaan saa u doorano ayaa waxaan tegi doonaa FX, color overlay. Waay, kadib waxaan kasoo dooran doonaa caddaan baan kasoo dooranaynaa si looga dhex arko orange-ga. Kadib Control iyo minus baan iska odhanaynaa. Yar baan soo yara yarayni doonaa qaybtan, halkanaan soo dhigana marka. Hey, waxaan ka dhigi doonaa centralized ayaan ka dhigi doonaa, yacni bartanka si qurux badan baan usoo dhex dhigi doonaa barta. Okay, kadib waxaan odhan doonaa Control zero. Intaas ka bacdi halkan waxaan soo gashan doonaa markaa loogada. Markaa loogada ayaan waxaan ku samayn doonaa select baan soo odhanaynaa tan sare oo keliya. Kadib waxaan odhan doonaa Control Z, Control V, soo qaadanaa bartan aan keeninaa. Markaan bartaa keeno waan yareyn doonaa. Markaan yareyno bartaas ayaan dhigan doonaa. Intaas ka bacdi waxaan soo qaadanaa kan magaca, Control C, Control V baan odhanaynaa. Waay, halkan aan keensan doonaa iyadana. Marka waan yareynaa sizekeeda iyada. Cancel leh. Transform haddaan dhahno imika fontigu bedeli doonaa marka. Okay, waxaan odhanaa markaa plus, soo yara zoom garaynaynaa, halkaas ayaan ku dayn doonaa. Waay, click ayaan siin doonaa kan sare, color overlay ayaan ka dooranaynaa haddaan kan okay ku odhanayna. Waay, kan hoosaan tegi doonaa, keera hoose, qoraalka yara xagga hoose. Waxaan samayn doonaa marka isagana color overlay. Isaga waxaan ka dhigi doonaa colorka noocii kale ee ahaa dark slay. Okay, baan ku odhanaa. Way, kadib waxaan iska odhan doonaa Control minus. Iminka qaybtaas saa ujeedaan, qaybta koowaad intaas unbay ahayd. Marka aduu qaybtan koowaad 100% waan nahay, waxaan dhihi karnaa waan dhamayn. Inkastoo sawirku waxoogaa bila quality yahay, haddana sample ahaan ayaan markaasi usoo qaadanay. Waxaan samayn doonaa markaa optionkii labaad, optionka labaad ayaan samayn doonaa. Marka adiga labada optionkii kula qurux badan unbaad qaadan doontaa. Waayo, waxaan samayn doonaa move toolka, right click, artboardka. Waxaan samayn doonaa artboardka markaan saa u doorano, click ayaan saa u siin doonaa kan. Markaan saa u click garayno, halkan aan plus odhan doonaa. Okay, plus markaan dhahno, waxaan samayn doonaa halkaa yara sare ayaan saa u tegi doonaa. Markuu arrow saas ku bedelo ayaan saa usoo qaadan doonaa, meelahaasaan keeni doonaa kan. Waayahay, move toolkan caadi soo dooranaynaa. Okay, kan haddaba si waqti badan nooga bixin, ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa qaybtan hoose, kan lock bas kaga xidhi doonaa.
Lock baan ku wada xidhaynaa. Way kadib haddaba qaybtan hoose ayaa waxaan soo qaadanaa iconska iyo social media ayaan soo qaadanaynaa. Ugu horeyn lock aan ka furatan yahay, select baan hal mar wada odhanaynaa. Waxaan odhanaa Control C, Control V. Bartan ayaan soo dhiganaynaa. Markaan saa usoo dhigano, shape ayaan soo qaadan doonaa. Shape kaas oo kale ayaan halkan kusoo jiidanaynaa. Waxaan ka dhigi doonaa markaa orange. Waayahay, waxaan hoosta ka marin doonaa qaybahan kale. Horta waan iska soo wada xidhi doonaa. Artboardskan kale ayaan iska soo wada xidhi doonaa. Ishaasaan ka qaadi doonaa, waan qarinaynaa. Marka kaasuu mandaysanayna si aynu uga soo qaad qaadano waxyaabaha aynu u baahnay. Waayo, marka waxaan sameynayaa shapekaas ayaan soo qaadi doonaa, hoostan ka wada marin doonaa qoraaladii, maadaama qoraaladii wada qariyey se hoostan ka wada marinaya. Marka saa ujeedaan ba iminka wuxuu hoosta ka maray dhammaan shapeskii sii saxda ahayd. Okay, lock baan iskaga xidhaynaa. Marka select baan hal mar wada odhanaynaa. Qaybta hoostan yara wada keeni doonaa, hoos soo yara dhigi doonaa, halkaas ayaan ku dayn doonaa. Waay, intaas kabacdi waxaan samayn doonaa, markaa waxaan u samayn doonaa qoraalkaas backgroundka yara ka dambeeya blur kale. Markaa si aynu ugu sameyno, ugu horreyn waxaan soo qaadanaynaa sawirka. Markaa sawir kale aan iska soo qaadanaa markan oo quality leh ayaan soo raadin doonaa. Sawir kale oo quality baan soo raadinaa. Kanaan soo copy garaysanaa. Waxaan imaan doonaa marka Photoshop, Control V baan ku odhanaynaa, soo yara weyneyn doonaa sizekiisa ilaa meelahaas. Kadib halkaas ayaan soo dhigan doonaa. Way halkaa markaan dhigano, layerskan tegi doonaa, hoosta ayaan ka wada marin doonaa dhammaan qoraalka maadaama uu naga qarinayo. Kadib lock baan ku xidhan doonaa. Way markaan lock saa ugu xidhano qaybtaas, waxaan soo qaadanaa markaa bul waxaynu u baahanay shay backgroundka yara dambe si aynu u sameyno. Waxaan soo qaadanaa rectangle baan soo qaadanaynaa, halkaas ayaan saa ugu jiidanaynaa. Waa ilaa halkaa markaan saa ugu jiidno, colorkii baan usoo samayn doonaa. Marka colorkan kale ayaan siin doonaa dark slate-ka. Waxaan odhan doonaa marka Control C, Control V. Okay, laba xabo ayaan ka samayn doonaa. Okay, markaan laba xabo saa uga sameeyo, kan sare ayaan waxaan samayn doonaa blur baan gelinaa. Filter baan tegi doonaa, blur, kadibna Gaussian blur, kadibna rasterize baa odhan doontaa marka. Okay, rasterize markaa dhahdid, saas ayaan ugu jiidi doonaa blurka ilaa meelahaas oo kale. Okay baan ku odhanaynaa marka. Okay, markaan saa ugu dhahno, waa soo yara weyneynaynaa marka. Way markaan saa usoo weyneyno, haddaba layerskan tegi doonaa, labada shape ayaan shift isla qaban doonaa. Right click, waxaan odhan doonaa markaa convert smart objects. Wuxuu iskaga dhigayaa hal shape buu iskaga dhigayaa. Laba shape bay ahayn, markaa hal midh ba isku noqonaya. Markaa hoos baad soo dejin doontaa eeyar. Markaad hoos soo dejisana, lock baa iskaga xidhaynaa. Way lock markaan saa ugu xidhno, qoraalkan keli noo yaala unbaan soo qaadanayna. Marka iminka shapeku designku sidiisa kale u diyaarsan yahay, keliya qoraalkaasaa ka dhiman iyo maxay iyo iconskan yar. Marka waxaan samayn doonaa shift baan isla wada qabanaynaa. Eeyar baan Control C, Control V odhanaynaa, waan soo qaadaynaa, bartan aan keeni doonaa. Markaan bartaas keenno, kan hoose ayaa waxaan ku samayn doonaa maxay, colorkan ka bedeli doonaa labadan calaamadaha yare codeka plus baan odhanaa, control plus, soo zoom garee. Waayahay, kadib waxaan tegi doonaa FX, color overlay, kadibna caddaan baan ka dooranaynaa, caddaan baan ka dooranaynaa. Okay baan odhanaynaa. You see iminka qaabka uu soo baxay. Waay kadib waxaan isku odhan doonaa control minus. Waxaan soo qaadanaa marka logodii halkay noo taalay. Marka logoda maxaan sameynay? Markii waan qarinay, ishaan ka qaadi doonaa. Marka logoda ishaan ka qaadaynaa. Okay, waan yara waan qarinay markiiba ka. Markaan isha ka qaadno, waxaan tegi doonaa qaybtan, saasay noogu soo baxaysa. Logoda waxaan ku samayn doonaa, soo qaadana, Control Z baan soo odhanaynaa, kanaan imaanaynaa, saa dooro, V un ku dheh. Okay, ayar haddaba saa soo qaad. Iyo waan yareyn doonaa, kadib halkaasaan iska soo dhiganaa.
Control plus plus baan odhanaynaa. Okay, move toolkan dooranaa, click ba meel banaan siin doonaa. Saa ujeedaan, iminka designka waa dhamaynay. Saaxiib, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen casharkan maanta. Marka insha Allah wixii tools aan adeegsanay qaybta descriptionka muuqaalka ayaan idin dhigi doonaa inta Ilaahay idmayo. Haddaad nagu cusub tahay, saaxiib, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar oo barteennan saaxiib nagula noqo si aad wax badan nooga faa'iido. Barteena Master Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa in ka badan markaasi 120 cashar ayaa barteena Master Haybe Academy ku jira. Sidoo kale waxay nagu xidhan saaxiibo gaadhaya 1366. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad magaranaysahay ka faa'iidaysan doontaan 16 course in ka badan oo markaasi ku jirta barteenan Mr Haybe Academy, oo Adobeyaashu ugu badan yihiin, iyo sidoo kale basic computerka, sidoo kale ay ku jiraan waxa loo yaqaano markaa luuqadaha programmingka. Inkastoo hal muuqaal kaliya soo daynay, laakiin kuwa kale aan soo wada insha Allah. Waxaan rajeynaya markaa inaa waxyaaba badan ka faa'iideen barteena YouTube-ka Mr Haybe Academy. Insha Allah wixii markaasi aragtiya waxaad igula wadaagi doontaan barta commentiga ayaad igula wadaagi doontaan, oo markaasi aad iigu soo sheegi doontaan muuqaalka xiga waxaan idinka soo sameyno. Intaan casharkan casharka xiga kulmi doona, hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.